Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gabadhiina qaaliyaheed. Waxaan leeyahay isku soo laabasha wacan. Arrimaha iska jijiray social media waa ka yara gaabsaday baryahan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Wallaahi farxadayda lama koobi karo. Shalay wixii ka dhacay Muqdisho, doorashadii deegaan, ma ahan doorashadii madaxweyne. Dadka qaar waxay ku qaldayaan in madaxweyne la dooranayo. Madaxweyne lama dooranayne, waxaa la dooranayay mataqaanaa odayaasha degmooyinka. Waxaa leeyahay reer Muqdisho hambalyo, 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 hambalyo. Hadday noqoto ammaanka, hadday noqoto doorashada, saa u wada dareerteen, saa dantiinu u aqoonsateen, saa dowladdu u garab istaagteen. Inkastoo aniga mucaarad ah, laakiin mucaarad aniga waxaa wax bedelay mucaarad wax mucaaradaya miyihii amba wadankiisa inuu burburiyi rabo. Anigu ogtiin boosasaa nagala qaatay, ma fahmaysaan? Laakiin waxaa leeyahay madaxweynaha labadii uu ballan qaado wuu ka dhabeeyey. Inkastoo uu dhaha qabyo ninkeeda dhammaystiro, qabyo ninkeeda dhammaystiro, waxaa dhulalka inuu qaato, laakiin ha iska qaato, dhib ma lahan. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye amni. Amni haddii la helo, nolol waa la helayaa. So waxaan leeyahay qabyo ninkeeda dhammaystiro, qabyadaas eeda oo maleynaya. So labadii muhiimadda ugu weyneedu noo ballan qaaday markaa shacabka Soomaaliyeedna wuu ka dhabeeyey. Kow, Al-Shabaab la dirir, waa aragnay Al-Shabaab siduu ula diriray. Iyo midda labaad oo ah cod iyo doorasho, muxuu dhaha qof iyo cod. Haa, wuu ka dhabeeyey, wuu ku mahadsan yahay. Hadduu soo laabtana waa kusoo dhaweyneynaa kursiga, hadduu mid kala qabtana mid kaloo kheyr qaba insha Allah. Laakiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Wax badan baa Muqdisho fiirsaday, indhaha guduuteen. Insha Allahna waa imaanayaa Muqdisho hadduu Ilaahay yidhaahdo oo Rabbi raalli ka noqdo. Waa kaasaa, waxaan idin leeyahay hambalyo. Halkan waxaa maantay soo dhacday Somaliland oo la aqoonsado, Iiraan ay aqoonsadeen. Horta Iiraan danay wadataa, Yuhuud danay wadataa, laakiin waxaan idin leeyahay ani waa idiin hambalyayna, hambalyaa idin leeyahay. Laakiin ha ogolaanina Berbero in laga tuuro hub amba laga weeraro kuwa mataqaanaa si la dhaho mataqaanaa Yementa. Yemen haddii la weeraro, ogaada madfaca labaadna, madfaca koowaad oo la tuuro, madfaca ku xiga anugu nagu dhacaya. So hambalyaa idin leeyahay, laakiin ha ka ogolaanina in mataqaanaa hub laga tuuro meesha. Haddii aad ka talinaysin waa aayaha Soomaaliya oo dhan. Haddii micnee hub in laga tuuro meesha saa ogolaataana, qaybo weyn aa kala kulmeyna haddaan nahay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed. Adinka keliya idinma saameynaya, macallin anukuna saameynaya. So waxaa le Yuhuuddu mataqaanaa waa siyaasad socda, waa dad aad u aqli badan, waa dad aad u maskax badan, waa dad aad dantay kaa leeyihiinaa ka weyn danta ay idin tusinayaan. Waxay idin tusinayaan oo aqoonsiga waxaa ka weyn danta ay Soomaaliya ka leeyihiin. Muhiimadda ugu weyn waa intaa. Waxaan leeyahay uma maleynayo Ciro inuu oday fudud yahay. Ciro nin aqli u bada, aqli saaxiibaan ku tuhumayaa, nin oo mataqaana waxaan ku tuhumayaa garaadkiisa u kala go'o. So yaa hobber inuuna usoo qaadin wax aan dadka Soomaaliyeed aan u cuntamaynin. Haa, sababta waxaa la wada leeyahay si kastoo mataqaanaa xataa aqoonsi leediin siiyo, ma ku kala go'eyno, dal baa iskugu keen darsan. Haa, halkan waxaan rabaa dad kaleeto inaan uga ha wax tahriibaan ka hadli rabno. Tahriib marka ka hadlayo culays baa dareemaa, tahriib ma jecli. Dhalinyaro badan waxaan arkay soo tahriibaysa. Waxaan idin leeyahay magafaa dhexda idin fadhiyo, magafana isxaan ma lahan. Biliis dhalinyarada, dalka hadduu hagaagoya, qurbo anukaa kasoo soconno, qurbo anukaa kasoo soconno, soo dalkiina iimaansada.